Kulan ballaaran oo lagaga hadlaya kaalinta kaga aadan qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden arrimaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lagu sagootinayo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Mudane Xabiib, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Faahfaahinta warkaana waxay noo soo diyaarisay waatan wariye Faa'iso Maxamed Colaad.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ahaa mid lagu lafagurayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay qurbajoogta ku dhaqan wadanka Sweden sidii ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen diyaargarowga ballaadhan ee loogu jiro doorashada fooda inagu soo haysa, una noqon lahayd mid si xor ah oo xalaala u qabsoonta. Waxaana kulankani qayb ka ahaa sagootin loo sameynayey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Mudane Maxamed Axmed Xabiib. Kulankani oo ay soo diyaarisay safaaradda Sweden ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mudane Sakariya Xasan Wacays oo ah safiirka Somaliland ee Sweden, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaa insha Allah la inaga doonayaa oo inaynu qabanno ay tahay ta dhaqaalaha waa kow, oo dhaqaala waa laynaga rabaa reer Sweden oo waxaa laynaga doonayaa dhaqaalo aan maxaday aynu de waddankii geyno oo dadkaasi maxaday codaynaya, dadkaa imanaya, amba biyaha lagu siiyo amba deqadada lagu siiyo. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan dadku wada fahamsanayn, laakiin waxaan dadkan islaanta miyi ka timi ee xoolaheedii ka imanaysa ee leh gacanta baan ku codaynaya, gacantana maxay neefka riyaha baan ku dhisanayaa, dee xaq bay u leedahay inaynu biyo siino. Waanaynu awoodnaa inagu biyihi inaynu siino. War miyaanaysa ahayn ya? Taa waa laynaga rabaa. Annaga ka safaarad ahaadna allaale wixii lanooga baahdo ee facilitatena diyaar baanu lanahay, laakiin mas-uuliyadda iyo culayska ugu weyn annagu xafiisaha waxaanu saaraynaa in aynu geyno dadka aynu ka iibina qadiyadeena, waayo doorashadani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah aqoonsigeeni weeyaan.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay xubnihii iyaguna kasoo qayb galay, kuwaasi oo tilmaamay in geestooda ay diyaar u yihiin kaalin walba oo kaga aadan ka qaybgalka halganka ballaadhan ee loogu jiro doorashada sanadkan dabayeeqadiisa fooda inagu soo haysa.
Waxaan halkan mar kale ugu mahad celinayaa safiirka Somaliland Mr Sakariya Xasan Wacays oo intii uu halkan joogay runtii wax badan qabtay, ka dhigay safaaradda Somaliland ee dalka Sweden mid caalamku kusoo hirto. Aan leeyahay waa mishinka ugu weyn Somaliland ee ay ku leedahay wadamada dibadda. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka halkaa kasii wadi doonto, waana kugu hambalyayna adiga iyo tiimka kula shaqeeyaba. Sidoo kale walaalkan Xabiib oo baxaya insha Allah, Xabiib waxa weeye fariinta aynu faraynaa waxa weeye inuu ceelalyo inoo sii noqdo, inaga sii horeeyo, inaga oo guurayna oo kaambeynaradii wadana oo dhaqaalaheennii wadana oo wax walba wadanana insha Allah waan ka daba tagno halkaa inagoo tiimama. Marka aynu ka howlgalno, guruuba isku qaybno, gobolla isku qaybno, degmooyin isku qabino, tuulooyin isku qaybino, shaqadeennuna ay noqoto mid xidhiidhsan.
Xagga international observerska oo ah kaalinta ugu muhiimsan ee hadhowta ka warbixinaya doorashada u dhacday, waxaan filayaa inay Sweden dee safaarad baynu ku leenahay oo dadka muraaqibiinta international ka qaybgelaya safaaradday soo marayaan, iyagaa monitor gareynaya dadka dowladda, iyagaana casuumaya, commissionkii bay la socodsiinayaan, dowladdeena soo aqbasho, si hadhow warka ka soo baxa war neutral oo observers international loogu kalsoon yahay ha u noqoto. Safiirku shaqadu haya iyo hawshaana inuu meel fiican marinayo waan ognahay, isaga ka warrami doona.
Gabagabadii waxaa kulankani ka hadlay barasaabkii hore gobolka Gabiley Mudane Maxamed Axmed Xabiib.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartuna u hadhay ee wakhtigiis waxaan u maalayaa bacda 60 cisho madaxweynaheena noqon doona insha Allah. Haddaan hadalkayga waxaan ku bilaabayaa intaa kadib, maanta ayaa waxaan soo maray safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee santarka magaalada ku taalla. Safaaraddaasi waxay ku dhex taallaa safaaradii caalamka ee ugu waaweynaa dunida. Xaqiiqatan xitaa boorka lagu qoray ee ku yaala iyo adreyskeeda halkan aan imika sawiro ka soo qaaday, waan muraaqo, waan yacnihii waan qiirooday. Waana safaarad maanta ugu weyn safaaradaha marka Yurub la yidhaahdo. Safaaraddaasi Waxaan leeyahay waxa kasoo shaqeeyay reer Sweden uu hormuud ka yahay Sakariya Xasan Wacays, oo ah waxqabadkii xukuumadda Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiya ayaa waxqabadkoodii weeyey. Waa waxyaabaha ma caawa inoogu dhowo miiska yaal weeyaan. Waxqabadka ay xukuumaddu dalka gashatay waxa ugu badan horta wax la gashay dad baa ugu qiimo badan. Waad ogtihiin wadooyinkii dalka, waad ogtihiin wasaaradihii, waad ogtihiin ciidamadii, waad ogtihiin waxbarashadii waxay ka qabatay. Waxaan intaa kusoo darayaa, waxa weliba ay samaysay xukuumaddani dhalinyartii bay soo gelisay saaxadda siyaasadda, oo maanta waxa maayiraa 40 jiro iyo 30 jiro.
Kulankani ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday jawi farxadeed. Fayse Maxamed Colaad, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.